Baashuse waxay sii gaartay ilaa birimageedyadii dadkii waxaa weeye sharcigu ka dardaarmay inaan la taaban, in la dilo, oo aad ogeydeen asbuucii lasoo dhaafay in carruur aan waxba galabsan la dilay, carruur aan waxba galabsan oo Allah subxaana wa tacaala uusan dembi u qorin, waxna ku waajibinin, in la dilay oo naftoodii loo soo dhigtay, iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo aana qabiil iyo waxaa weeye wax aan la garan karin. Waxaana dhici kartaa dilka nuucyadaas ah dad buu u yahay calaamad oo lagu gartaa, oo waxaa weeye ayagu ay samayn jireen weligood. Waa niman la yidhaahdo khawaarij. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lishaanih, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno dhammaanteen. Cabsida Allah subxaanahu wa tacaala meel walboon joogno waajib bay nagu tahay. Walaalayaal, qofka muslimka ahi dhacdooyinka uu maqlayo aad iyo aad buu uga argagaxaa, dhacdooyinka weliba ku saabsan arrimaha dhiigga iyo waxaa weeye qofka qof muslima in la dilo, aad iyo aad buu qofka muslimka ahi oo khayuurka ah uga argagaxaa. Waxaa dhacaysa in mar walba la arko dhacdooyin qalbiga taabanaya oo qofka uusan u adkaysan karin oo ka dhacaya qaar ka mida gobollada dalka. Qaar ka mida gobollada dalka dilal aad u foolxun baa ka dhacaya. Shabeellada hoose ah waxaa ka dhacaya, ogeydeen in laba qabiil oo muslimiina ay isku duuleen oo waxaa weeye ay isgubeen, oo qof muslim ah oo waxaa weeye dab lagu dhejinayo, mid la gowracayo, mid gurigiisii waxaa weeye la gubayo. Intaasoo dhan waa la arkay. Baashuse waxay sii gaartay ilaa birimageedyadii dadkii waxaa weeye sharcigu ka dardaarmay inaan la taaban, in la dilo, oo aad ogeydeen asbuucii lasoo dhaafay in carruur aan waxba galabsan la dilay, carruur aan waxba galabsan oo Allah subxaana wa tacaala uusan dembi u qorin, waxna ku waajibinin, in la dilay oo naftoodii loo soo dhigtay, iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo aana qabiil iyo waxaa weeye wax aan la garan karin. Waxaana dhici kartaa dilka nuucyadaas ah dad buu u yahay calaamad oo lagu gartaa, oo waxaa weeye ayagu ay samayn jireen weligood. Waa niman la yidhaahdo khawaarij. Niman la yidhaahdo khawaarij baa waxay samayn jireen dilalka nuucaas ah oo aadka u foolxumada badan. Waxaa dhici karta oo tuhum badan uu ka jiraa in gacan ay ku leeyihiin dilalka noocaas u dhacayo dalkeenna ka dhacaya. Nimankaas khawaarijta ah xilli walba way soo baxaan. Nebigana wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam khawaarijta xilli walbay soo baxdo in la dilo. Gees bay la soo baxayaan, siduu nebigu u tilmaamay, geeskooda in la jaro. Kullamaa dalaca qarmun qudic, mar walbay gees la soo baxaan in gees la jaraa la rabaa. Annagii Soomaaliya aan joognay gees bay noola soo baxeen hadda, kuwa la yidhaahdo Shabaab iyo kuwa la yidhaahdo Daacish iyo Alqaacida iyo shaydaan oo dhan baa nagu soo baxay, oo waxaa weeye annaga carruurteennii laynaya oo ummaddeennii gumaadaya, oo mataqaanaa dadkii waxgalka ahaa iyo dadkii dadka waxuu dhihi jiray ayay maalin walba dilayaan. Way xalaalaysanayaan dhiiggooda, way gaalaysiinayaan. Ummadda muslimkaa maxaa ku waajib ah haddii mar lagu tumanayo xuquuqdaadii, lagu tumanayo xurumaadkii Allah subxaana wa tacaala, nafsadii Alle xaaraantinimeeyey in la dilo haddii ay si sahla ku baxayso, oo masaajidadii laiska ugaarsanayo, oo goobihii cibaadada aan la tegi karin, oo waxaa weeye qofkii waddo uusan mari karin, maxaa nala gudboon annaga marka? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon waxaa weeye inaan iska celinno nimanka sidaa yeelaya oo ummaddeennii gumaadaya, oo waxaa weeye aan wax u naxariisanaynin, oo carruurteennii dilaya, inaan iska celinno ayay tahay. Taariikhda waxaa ku sugan, sida Ibnu Kathiir uu warinayo kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, niman khawaarij ah ayaa waxay dileen sidaas oo kale carruur iyo waxay dileen iyo dad waayeellay dileen. Waxaana la yidhaahdaa nimanka khawaarijta ah ficilada ay samaynayaan ma ahan ficilada ay sameeyaan dadka sida lagu yaqaano. Ficillo cusubay la yimaadaan, dad mataqaanaa si fool xunay u dilaan. Waxaa jirtay nin saxaabi ah oo la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat. Khabaab ibnu Arat wiil uu dhalay.
Khabaab ibnu Arad yaa weeye? Waa ninkii ay Qurayshi u gubtay diinta Alla subxaana wa tacaala dartii. Ninkaasi dhuxulo iyo mataqaana dab baa la dul saari jiray Quraysh ayadoo rabto inay diintiisa ka celido. Markaasaa dheecaanka jirkiisa ka baxa iyo waxa weeye hilibka jirkiisa ka baxa waxaa baabi'in jiray dabka uu gubi, yacni dami jiray. Ninka noocaas ahaa oo diintiisa sidaa loogu cadaabi jiray, wiilkiisii oo saxaabi ah ayay khawaarijtu qabteen maalin. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, waxaa weeye, waa ku dilaynaa, gaalnimaan kuu dilaynaa. War aniga oo i dhalay Khabaab oo saxaabi i dhalay oo anigu saxaabi aan ahay, miyaa dilaysaan? May yidhahdeen, waa ku dilaynaa. Asagii waa qabteen, waa gowraceen, gowracay mariyeen. Islaantiisoo xaamilaha baa la socotay. Maxay ku sameeyeen? Ma u naxariisteen? Calooshay ka jeexeen islaantii xaamilada ahayd, markaasay cunugiina ku dhex dileen. Nimanka carruurteenna Soomaaliya ku dilaya nimankaas weeye. Taariikhdana waxaa weeye ma naxariisato, dhacdooyinkaasi way warisaa. Sidaasaa muslimiintii soo martay. Waxa keliya ay muslimiintu ay sameeyeen waxay ahayd inay iska celiyeen oo ay iska qabteen oo la dagaalameen. Annagana waddada inoo furan maanta waa waddadaas. Qaraxii Sooba markuu dhacay, dadkii googo'ay carruuraa ku jirtay, dadkii baaba'ay haweeney baa ku jirtay, kuwa xaamilo aha ku jiray, kuwa waxaa weeye irsaq soo doontaa ku jiray, kuwa qabarmoogoo meesha iska marayaa ku jiray, kuwa waalanaa ku jiray, kuwa haldoor ahaayaa ku jiray. Waxaasoo dhan gees bay ka soo mareen, waa wada laayeen. Dadkaas miyay noo naxariisanayaan? Waa maya. Waxa annaga marka nagu waajibka ah waxaa weeye inaan iska celinno oo waxaa weeye qoriga u qaadanno oo aan iska baabi'inno weeye. Laakiin waxaase nasiib darro ah qof dhan oo muslima oo caqli leh oo waxaasoo dhan arkaya in maanta uu qalbiga ka taageero oo maanta taageero qalbiga u hayo oo yidhaahdo, wallaahi nimankaasi muslimiinta bay gargaarayaan, dowlad islaama bay dhisayaan, sharci Islaam bay taagayaan. Waxaa weeye qaar ka mida kuwii inta nala joogay oo dowladnimadii nagula jirana ay taageerayaan oo xog ay siinayaan oo ay leeyihiin, waxaa weeye nimankaasaan ma taqaannaa aan u shaqaynaynaa ama wax u gudbinaynaa. Waa foolxumo, waa wax aad iyo aad qofka damiirkani uu ka argagaxo weeye nimanka sidaa samaynaya in lagu garab siiyo. Waxayna ahayd in cagsigeeda la sameeyo, qoriga loo qaato, la iska celiya ayay ahayd. Maanta waddada furan waa waddadaas, in madaxweynihii qaranka uu joogo furintii dagaalka, annagana aan ku garab siino. Midaasaa annagana laga rabaa, midaasaana waxaa weeye nala waajibkana saarani ay tahay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii xajatulwadaac uu joogay wuu ka dardaarmay. Marka saddex shay uu ka dardaarmay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Nebigu wuxuu yidhi dhiiggiinu waa xaaraan uu idinka yahay in qof muslima aad dhiig ka daadayso. Haddii ma taqaannaa aad waxaa weeye toorrey ku muddo dhiig ka daadayso, dembiga waa ku jirtaa. Haddaad xabad ku dhufato, dembiga waa ku jirtaa. Haddii ma taqaannaa aad dhaawac kale u geysato oo dhiig ka daadiso, dembiga waad ku jirtaa. Nebiga marka wuxuu leeyahay ina dimaa'akum, dhiiggiinu horta, wa amwaalakum, hantidiinu. Hantida dadka muslimiinta ahi waa dhowrsan tahay, in la kala qaato ma aha. Haddii la kala qaadanayo, can tiibi nafsin, nebigu wuxuu ku tilmaamay raalli ahaansho in lagu kala qaato. In la xoogo ma aha, in la dhaco ma aha, in isbaaro loo dhigto ma aha. Waxaasoo dhan wax ma taqaannaa diinta shuqul kale ma aha. Ka waran marka hantidii ummadda ka dhexaysay oo waxaa weeye ummadda caamka u ahayd, haddii marka adigaa dhacdo aad tiraahdo anigu wasiiraan ahay, anigu xildhibaana ahay, anigu kadaa ahay, waxaa weeye intaanaan ma taqaannaa igu soo aado oo qaadana, ma soconaysaa? Ma soconayso. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku soo dhashaa hanti xaaraanad cuntay, naar baa u sugnaatay. Haddii hal kiilo ay kugu darsoonto oo jirkaaga ka mid ah, halkaas kiilana ay kaaga darsoontay hanti xaaraam ah oo aad cuntay oo aad saaka ku quraacatay ama aad ku qadaysay ama ku cashaysay ama aad ma taqaannaa biyo ku cabtay, naar baa iskale intaa kugu soo korortay, naar baa iskale. Qof walbo muslima waxaa laga rabaa hantida ummadda inuu ka dhowrsado oo hantidaas ummadda aan la taaban. Waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa inaad sidaa u ogaato oo aadan ku xadgudbin. Ugu dambayn, nebiga wuxuu ku tilmaamay midda ugu dambaysa, qodobka ugu dambeeya waxa weeye in dadka acraadooda ay kala nabad gasho. Adigu waa jeceshahay sharaftaada in lagu nabadgeliyo oo lagu yidhaahdo hebel waa nin sharfoon, waa nin qiimo leh in lagu yidhahdaa jeceshahay. Laakiin hebel kale maxaad ka rabtaa marka oo u aflagaadayne oo u cayne ama lacag ugu bixina in wax laga sheego?
Waa wax marka aan kuu qalmin, waa wax aan islaamnimadaada u qalmin, waa wax aan dadnimadaada u qalmin. Nabigana sala Allahu alay wasalam midaasi marka waa ka digay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, sharaftiinuu nebigu ku daray, xaraamun calaykum, xaaraan bay idinka yihiin, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Ayadoo Maka la joogo, bishii xajka la joogo, maalintii waxaa weeye xajka la joogo, ayuu nebigu hadalkaa ku yidhi. Sida intaasoo dhan ay xaaraam kaaga tahay inaad shay dembiya samayso, ayaa qofka muslimka ah dhiiggiisa, hantidiisa iyo waxaa weeye acraaddiisa ama mataqaanaa sharaftiisu aa la rabaa inay kaa nabad gasho, ay xaaraam kaaga tahay. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaam. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا بسوء اللهم أشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره سببا لتدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجرة، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.